Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa weli isku haya dadka deegaanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ciidanka Somaliland, halkaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Maanta ayaa lagu soo waramayaa in mar kale halkaasi ay isku fara saareen labada dhinac, inkastoo aan lasoo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay dagaalka maanta halkaas ka dhacay. Marka laga soo tago dagaalka kasii socda magaalada Laascaanood oo aan weli wax xal ah laga gaarin, haddana waxaa socda dadaalo lagu doonayo in wax looga qabto dhibaatada sii socota ee ka taagan magaalada Laascaanood. Waxgaradka ka tegay magaalada Muqdisho ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan inay ku dejiyaan xiisada weli ka taagan magaalada Laascaanood, halkaas oo muddo ka badan 2 bil uu ka socdo dagaalka labada dhinac. Waxaa dhaqangal noqon waaya xabad joojin lagu doonayay in magaalada ay noqoto mid ka caagan dagaalada, maadaama dad badan ay ku dhinteen halkaas, kuwo kalena ay ku barakaceen. Lama oga sida odayaasha dadaalada wada ay ugu guuleysan karaan in nabadda ay dhex dhigaan labada dhinac ee isku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo doonaya in labada dhinac ay u dab kala qaadaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.